Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh goobta nabadda ah ee qurxoon nagu kulmiyey, innagoo arrimaha yaga iyo horumarka yaga ka tashanayna. Intaa kadib, saad ka warhaysaan, guddiga horumarka degmada Gaalkacyo waxa uu dhisan yahay ama shaqaynayay muddo 3 sano ah. Waxaa la magacaabay guddiga markii u horreysay 2022-ka bishii Disembar, guddi 33 xubnood ka koobnaa oo ku magacawnaa horumarinta degmada. Guddigaas waxa uu shaqaynayay muddo 2 sano iyo 6 bilood ku dhow, oo uu taabageliyey qorshaha uu guddiga ku shaqaynayo, waxna soo qabtay. Dhaqaalaha guddigan uu ku shaqeeyo oo magaalada uu ku horumariyo waxa weeye doolarka saaran biilka korontada iyo doolarka saaran biilka biyaha oo dadweynaha shirkadaha ay la tacaamulaan ah. Maamulka shirkadahaas ayaa aqbalay oo maaragtay ku tabarucay in ay dadka ugu adeegaan, xoolahana bulshada ayaa la baxaysa. Guddigaas muddadii uu shaqaynayey waxa uu soo qabtay laamiga weyn ee magaalada dhex bartamaheeda mara in uu 2 kilomitir oo ka mid ah uu maalkii dadka uu ku qaaday uu ku bixiyey. Hadda waxa dhisan oo magaalada laga cusboonayay 3 kilomitir, laba guddiga ayaa la baxay, midna waxaa bixisay madaxweynaha ayaa bixiyey iyo dowladda dhexe, oo markii kilomitirka bulshada samaysataba ballan qaaday inay kilomitir kale ku darayaan. Magaalada waxaa ka jira, aada ogtihiin, xilliga roobabka uu doo in ay biyo saar u baahan tahay ama magaalada biyo badan ay ku soo rogmadaan, biyahaas oo xaafado badan iyo jidad badan oo magaalada xira xilliga uu roobka da'ayo. Marka sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024-ka bishii Juun waa tii kacdoon magaalada uu ka bilowday, dhalinyarada iyo maaragtay ay saldhig u ahaayeen, waxyaalo baahiyaah oo magaalada qabtan ay soo gudbiyeen, kuwaasoo ugu muhiimsanaayeen in magaalada biyaha laga saaro, eelaboorka magaalada in wax laga qabto oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyo, jidka isku xira Gaalkacyo iyo Xarfo wax laga qabto, amniga magaalada oo wax badan dowladda ay dadaasha laakiin khataro badan iyo dulduleelo badan uu leeyahay in wax laga qabto. Howlahaas marka ay soo kordheen, dowladdii qayb bay qaadatay. Jidkii Gaalkacyo Bacadweyn dowladda ayaa qaadatay oo dhismihiisii wadda, waa inay ku mahadsan yihiin. Arrimihii biyosaarka waxaa loo baahday in magaalada ay hesho dad ama guddi u istaaga oo hawshaas wax ka qabta. Hawshaasna dhaqaalay u baahan tahay, guddi dhaqaalahaas aruurin kara, soo diyaarin kara in la sameeyo. Maadaama marka guddi hore uu jiray, guddigii hore inuu soo shaqaynayey, waxaa la isla gartay in guddigii la cusboonaysiiyo, tiradiisii badnayd hoos loo dhigo, meeshuu 33 kii hore ahaa laga dhigo 18 xubnood, lagu soo daro dhiig cusub iyo maaragtay xubno cusub oo waxqabadka kor u qaada. Guddigaas ayaa dib loo magacaabay bishii Juun ee aan soo dhaafnay 2025-kii, si barnaamijkaas uu wax uga qabto iyo horumarka kale ee magaalada u baahan tahay. Guddigaas waa la cayimay, waxaana uu bilaabay in uu howlgalo oo bulshada wixii loogu doortay uu u qabto. Guddigana waa guddi ku shaqeeya tabaruc weeye, dad qof walba la weydiiyey, la yidhi: "Guddigan ma ka qayb qaadanaysaa horumarka magaalada? Ma ka qayb qaadanaysaa hawshaas? Diyaar ma u tahay in aad ummaddan wax ugu tagtid, Ilaahina aad kaga ajarmalaysatid?" In badan ayagoo dhibsanayaan ayaa Lagu qasbay ama ay tixgeliyeen duruufta iyo waxa loo doortay ay ku aqbaleen. Guddiga marka wuxuu ambaqaaday siduu hawshaas uu maarata hortobin ugu yeelan lahaa ama priority ama awlawiya ugu yeelan lahaa biyosaarka magaalada, iyo inuu wax ka qabto waxyaalaha kale ee loo baahan yahay. Biyaha in la saaro amniga ka horeeya, in amni la helo, meesha ay nabad noqoto. Marka bulshada amnigeeda iyo isku xirnaanteeda iyo caqabaadka dhex yaala bulshada inuu guddi qayb ka xaliyo, tayageliyo maaragtay laamaha amniga, booliska iyo cadaaladda, iyo in uu ayagana qorshe ku darsado, laakiin hortobintiisu ay noqoto biyosaarka magaalada iyo jidadka wax ka qabashadooda, arrimaha kalena uu heliso. Guddiga xilka wuxuu kala wareegay guddigii hore, waa guddi cusub oo shaqaynaya. Wuxuu ka bilaabay shaqadiisa in uu ilihii dakhliga ee guddigaas uu ku maaragtay dakhliga ka heli jiray ee ahaa shirkadaha korontadii biyaha iyo doolarkii qaadayeen, inuu shirkadihii la kulmo, waraysto caqabaadka jira, laislana gartay in shaqadii la dardargeliyo. Caawana shirkeen uu ka mid yahay horumarinta arrintaas. Sidoo kale guddigu wuxuu la kulmay shirkado dhinaa oo biyaha ka shaqeeya oo markii hore aan bixin jirin, inay ayagana bixiyaan bay kula heshiiyeen ama ay isku afgarteen. Bishii lasoo dhaafay bay bilaabaan lacag bixinta. Waa shirkadda Aljazeera Water iyo shirkadda Casmacaane iyo shirkadda Hudhig oo biyaha bixiya daafaha magaalada ku yaalla inay bixiyaan, oo shirkadihii 3 sano muddada ku dhow shaqaynayay ay soo raacaan, iyagana way aqbaleen. Sidoo kale guddigii hore maadaama uu shaqo ku jiray, jidkii 2da kilomitir, waxaan 3 kilomitir baa lisay, 1 kilomitir dowladda dhexe oo madaxweynaha u horeeya ayaa iska lahayd oo qaadatay, kharashkiisana bixisay. 2da kilomitir oo guddigu uu qabanaya, 1 kilomitir shaqadiisu way dhammaatay, kharashkiisiina waa la bixiyey. Kilomitirka kale oo ka bilaabanaya Haas kuna ekaa isbitaalka Dhagacadde darafkiisa soke xagga magaalada soo xiga, shirkaddii dhisaysa Kibaarka ahayd kharashkeed intii badan way qaadatay, jidkana wax badan bay ka qabatay oo carakaawadii iyo maaragtay waa ay saartay diyaarintii. Waxaa u dhinnaa in ay laamiga saarto oo ay mashruuca dhammayso. Mashruucaas shirkadda waxay u ballantay insha Allah 25-ka bishan inay hawshaas soo gebagabayn doonto, 21-ka ilaa 25-ka laamigii ay saari doonto, maaragtay shaqadeeda in ay dhammaystiri doonto, kharash yaroo u dhimanna markay shaqada dhammaystirta ay qaadan doonto. Lacagta badankeed guddigii hore ayaa siiyey, 190,000 lacag dhan baa ay ku samaynaysay, intii badnayd way qabtaa, 16,000 baa u dhiman. 25-ka bisha markay gebagabaysta ayaa lacagtaasna la siin doonaa insha Allah. Sidoo kale waxyaalaha guddiga uu qabtay waxaa ka mid ahaa heshiis horudhac ah oo lala galay shirkadda Kibaarka oo ku saabsanaa laamiga 3da kilomitir ah ama 2da kilomitir ee magaalada gudaheeda ku yaalla in loo sameeyo drainage ama biyo ka saarid, laamiga biyaha ka saara, magaaladana ka saara, si laamigan u badbaado, magaaladana biyaha oga baxaan, oo lacag heshiis horudhaca lala galay. Heshiiskaas guddiga cusub waa uu buriyey. Sababtana waxay ahayd biyosaarka magaalada qayb qayb in loo qabto ma aha, waa in si dhammaystiran cidda u qarantaa ay qabataa, si dhammaystiranna biyosaarka magaalada loo sameeya. Saa darteed biyosaarka guud ayuu ka mid noqon doonaa laamiga biyosaarkiisa. Shirkaddiina falanqayn iyo isqancin kadib waxay ku qanacday in heshiiskaas la joojiyo, uusan jirin, biyosaarka guudna uu ka mid noqon doono, kaasoo aan rabno insha Allahu tacaala in mustaqbalka biyosaarka magaalada guud ahaan iswada raaco laamiyada la samaynayo iyo xaafadaha iyo magaalada hawsheeda oo dhan. Saan sheegnay, guddigan cusub ee 18-ka xubnood ka kooban ee ku shaqeeya tabarucaadka waxa uu qorshihiisa u horeeya uu yahay biyosaarka magaalada inuu xooggiisa u badan uu ku bixiyo. Biyosaarka magaalada daraasooyin baa laga diyaariyey.
Qaybna way dhiman tahay, waa la sugayaa. Wejiga ugu horeeya waxaa lagu qiyaasay biyosaarka magaalada kharash dhan 3 milyan oo doolarka Maraykanka inuu u baahan yahay. 3da milyan inaan helno ayaan rajaynayna insha Allah. Qaabkii iyo sidii farsamadii loo geli lahaana waan idiin soo muujin doonaa. 3da milyan waxa weeye 1 milyan laga rabo bulshada Gaalkacyo, 1 milyan laga rabo dowladda dhexe, 1 milyan oo laga rabo dadka dibadda ku nool ee gobolka u dhashay ama ummadda Soomaaliyeed. Qaabka iyo qorshahana darsiga soo jeedin doono oo muuqaal ah ayaad ku arki doontaan. Priority-ga isagoo noo saaran yahay, waxaan rabnaa qaybtaas in laga qayb qaato. Dakhligii hore waa idiin sheegnay, wuxuu ahaa shirkadaha biyaha ee korontada oo bulshada isticmaasha lacagta ay soo marin jireen, way socotaa weli. Akoonka guddiga hadda waxaa ku jira 80,000 oo doolar, oo 60,000-na ay tahay lacagtii ka soo xarootay bilihii lasoo dhaafay shirkadaha biyaha iyo korontada ee NEPCO iyo Kibaar, NEPCO iyo Galwa, shirkadda Galwa ee biyaha iyo shirkadda NEPCO ee korontada lacagihii ka soo xarooday oo hadda guddiga akoonkiisa ku jira waa 60,000-kaas kun. 20,000-na waa lacag ka timid bulshada ama jaaliyadda reer Uganda ay ugu talagaleen in birta culus ee dowladda hoose u baahan tahay wax looga qabto, iyadana qorshihii loogu talagalay ayay sugaysaa. Waxaan rajaynaynaa bulshada dhammaan in ay nala shaqeeyaan horumarka aan tiigsanayno. Waxaa la Gaalkacyo qurxoon oo kaabayaasheeda u wanaagsan yihiin, dadka ku dhaqanna ay helayaan adeeg fiican iyo magaalo nabdoon oo qurxoon oo biyaha iyo roobka markuu imaadana biyaha ka saara, nalalkeeda iyo iftiinkeeda u wanaagsan yihiin, jidadkeeda iyo dayactirkooda uu wanaagsan yahay. Isku tashigaas ayaa lagu yimaadaa. Marka qaybaha dhaqaalaha ilaa hadda bulshada intaa yaroo ka timaada reer Gaalkacyo ayuu yahay. Qorshaha ayaa ku arki doontaan. Waxaa rabnaa ilo kaloo dhaqaale si loo gaaro yoolka aan rabno in la sameeyo oo bulshada siyaabo kala duwan ay uga qayb qaadanayso dhammaantiin. Marka waxa aan higsanayno waxa weeye, guddigaanna qorshihiisu u yahay in aan yoolka aan leenahay oo magaalada biyosaarkeeda iyo xaajaadka ama duruufaha kale ee magaalada jidadkeeda iyo amnigeeda iyo wax laga qabto ayaynu higsanaynaa. Waxaynu taa ku gaari karnaa marka inaynu iskaashanno, annagaan guddi ahaana aan xogta iyo wax dadku u baahan yihiin si maaragtay shafaafiyad leh ama transparency aan usoo bandhigno. Waxa la qabanayana guddiga waxa weeye, guddiyadii hore dowladda hoose ayaa kusoo shariixi jirtay, iyada ayaa maaragtay loo marin jiray. Inta badanna waxa weeye hal shirkad ayaa fulin jirta, duruuf yaroo dhaqaale ayaa wax lagu waday. Laakiin hadda waxaynu rabnaa shirkaddan wax u dirsanayno, waxa la qabanayo, dhaqaalaha loo hayo inuu kulligiis yahay wax wada aamina iyo wax walba uun qabanayna cidda u qalanta. Waxyaabaha marka guddiga uu ilaa dakhliga uu ka sugo waxa weeye bulshada ayaa u horeysa oo isku tashiga ah, waxaa ku xigta dowladda hoose oo laga rabay in ay soo xareyso dakhliga ay hesho, inay guddiga ku soo kabto. 20% baa mar laga hadlayay, ma soo xaroon. 10% baa laga hadlayay, ma soo xaroon. Waxaynu jecelnahay insha Allah in maamulka iyo maaragtay dowladda hoose iyo golaheeda iyo guddoomiyaheedaba ay ballantaas oofiyaan mustaqbalka insha Allahu tacaala, bulshadana ay waxeeda oofiso, aan wada shaqayno si aan u gaarno guusha aan rabno. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, tala wadaag ayaana wax lagu xalliyaa. In aan nafteena ku qancino inaan isku kalsoonaano.